Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa fariimo culus loo wada diray, iyagoo shir deg deg ah laiskugu yeedhay oo looga tashanaya xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa u boqolay dhanka iyo dalka Etoobiya, gaar ahaan dhanka iyo caasimadda, iyadoo xaaladda guud ee dalka looga tashanayo ay shirar waaweyn ay ka furmeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Guddiga komishinka dib u heshiisiinta ama shirweynaha qaran loo xil saaray ayaa markii ugu horreysay furay isku imaadka looga doodaya xaaladda dalka, iyadoo Etoobiya ay waddadii burburka cagta saartay, xaaladuna ay marba marka ka dambaysa kasii darayso. Ciidamada dowladda Etoobiya ee kusii qulqulaya gobolka Axmaarada ayaa intooda badan isu dhibaya xogaga Fano, iyadoo dowladdu ay tabinayso muuqaalaha ciidamada awoodda ay leeyihiin ay kusii wajahan deegaanadaasi. Xogaga OLA Oromiya ee dagaalada xoogan dowladda kula jira ayaa baahinaya muuqaalo argagax leh, ayagoo sheegay inay kumanaan ciidan ay gacanta ku hayaan, kumanaan dagaalyahanan ay ciidamadooda kusoo biirayaan, xaaladuna ay kala guur tahay. Shirka amniga deegaanka Soomaalida ayaa si deg degaasna loo furay, iyadoo gobolka City aan ogsoonayn inay ciidamo deegaanka Soomaalida ay ku wada dagaalameen, Canfartuna ay soo buux dhaafsay furmaha hore dagaalka, xaaladuna ay marba marka ka dambaysa faraha kasii baxayso. Dhanka iyo Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud way eedeymo waaweyn dul hoganayaan oo ka qayb galay shirkii horumarinta Bankiga Africa ayaa madaxda qaaradda Africa u sheegay inaana ciidamada ATMIS ayna sii joogi karin Soomaaliya, ayna ka bixi doonaan sanadkan dhammaadkiisa, ciidamada Soomaaliyana isku filaansho gaadheen, iyadoo xaaladdu aada u adag tahay, madaxda qaaradda Afrikana ay gebi ahaanba gaashaanka u daruureen. Somaliland ayaa la kulmaysa culayskii ugu cuslaa, iyadoo dowladda Shiinaha ay hawada u marisay hanjabaad culus, aynana sheegtay Somaliland inay waddadii tubteed ka leexatay, loona baahan yahay in waddada saxdaa lagu soo celiyo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, u soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida siyaasadda waa la karkarinaya. Addis Ababa kulamo xasaasi ayaa ka soconaya. Madaxweynihii deegaanka Soomaalida dhankaas ayuu u boqoolay. Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida nuqullo ayaa loo diray, shir deg deg ah oon horey loo soo cilaamin ayaana galayaan. Xaaladda siyaasadeedna way karkaraysaa. Guud ahaan Etoobiya ayaa galaysa weji cusub oo looga tashanayo aayaha dalkaasi si lagu badbaadin lahaa, ayadoo shir loogu magacdaray National Dialogue ayadana la furi doono dhowaan. Xaaladdu way adag tahay. Gooni, sida horta siyaasadda gudaha Etoobiya cakiran.
Sidoo aad iyo aad umahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafaba siyaasadda Etoobiya aada ay u cakarneed. Warar kala duwanna waxay sheegayaan in shirar iyo isu yeerid iyo tanaasulid iyo isku imaatin iyo waxyaaba isdaba joog ay ka socdaan, laakiin Abiy Axmed wuxuu ku guuleysan layahay inuu maareeyo gudaha dalka Etoobiya. Si markaa ufiiriso jabhadaha qaabka u dagaalamayaan, qaabka u diidan yihiin inay la shaqeeyaan dowladda, markaa aragtid dhaqan xumada ka jirta gudaha dalka Etoobiya iyo dilka, kufsiga iyo dhaca, xaaladahaas oo dhan waxay keenayaan Etoobiya mar mar ka dambeysa ee lugaha dhiiqa la sii gelayso. Waxaana war ku sheegayna hadda in dowlad deegaanada laisugu yeeray, haddana ay mar kale ku laaban doonaan magaalada Addis Ababa oo shir isugu yeelan doonaan. Marka Abiy Axmed wuxuu ka shakisan yahay dadka madaxda dowlad deegaanada inay si hoose ula shaqeynayaan qolooyinka mucaaradka, sababta mar walba isugu yeeray leeyahay halkaas ugu imaadan waa arrintaas. Marmarka qaarna wuxuu ku fikiraa leeyahay inuu bedelaba oo niman cusub keeno oo dadkan dowlad deegaanada ka shaqeynaya madaxda ka ah in la bedelo, sida Mustafa Cagjar iyo rag kaloo fara badan oo gobolka Oromiya iyo meelo kale inuu ka bedelo. Taas marka waxay keenaysaa in mar walba shirar isdabajooga, iswicitaan iyo kala shaki iyo mar hadda wadanka xaalad halisa galo waa la kala tegaya. Taas darteed waa sababta hadda Abiy Axmed uu jahwareerka siyaasadda ugu jiro. Mar marka si loo fiiriyo dhanka dibadda uu ku wareeray oo siyaasaddii xiriirka ula lahaa dalka Maraykanka meeshuu ka baxay, tii Africa ula lahaa uu ka baxay, tii bariga Africa ka tirsan yahay isaga oo dal ahaan ka tirsan yahayna meesha way ka baxday. Jabuuti xiriirkooda ma wanaagsano, waxaa leeyahay baddii iyo wixii uu ka leexsaday oo hadda wuxuu rabaa inuu meelo kale u wareegsado. Waxaa kaloo jirto in uusan Kenya isku fiicnayn oo hadda Kenya xiriir toos ay la samaysata Maraykanka, taasna uu ka walacsan yahay. Soomaaliya iskuma fiicin, waa ka badooda damciyey oo Seylac iyo Lughayaan qaadana yiraahday. Eritrea waata hadda leeyahay degadaha Casab iyo meelo kale u socdaa haddii lacala Soomaaliya iga soo fashilanto. Nimanka la Suudaan iyo ayaga wata kala tageen oo IGAD, urur goboleedka IGAD ay darteed uga baxday. Waxaa dareemaysaa in xaaladdu ay sii kala fogaanayso gudaha Etoobiya. Markaa fiirisid Oola gooni u taagan tahay, waxay leedahay Abiy Axmed waa inuu meesha ka baxa. Fana sidoo kale gees ay u qaylinaysaa. Tigrayga waxay leedahay heshiisyadan lama dhaqan gelin, haddii heshiisyada la dhaqan gelin waayana dagaal aan geli doona. Eritrea way soo dhaaranaysaa, waxay leedahay wadanka waa inaan markaas iska dhicinaa Itoobiyaankan, marna internetka naga soo weeraray, marna maxaa la yihahdaa nagu soo hubeynayo jabhadahan kale oo qorshooyin kala wata ama damaca ku jiro inay badaheena qaataan. Marka Etoobiya xaalad halisa oo jahwareer ayay gudaha kula lugaha kula jirtaa, wax hadda ka bixin karana ma jiro. Maraykanka hormuud ka noqday inuu arrimahan xaliyana way u suuragali weysay, maadaama Abiy Axmed ku madax adagashido.
Gooniyow, waad mahadsan tahay. Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida kulan deg dega ayay yeesheen oo ka furmay guriga xildhibaanada deegaanka Soomaalida. Kulankan waxaa laleeyahay madaxweynihii deegaanka maarata baarlamaanku markuu furmayo furi jiray isagoon joogin ayaa baarlamaanka fariimo loo soo diray. Waxaa layihi kulamo deg deg ah oo maarata lasii shaacinin ayay halkaas ku yeesheen. Dood adag baana halkaasi ka socota. Dadku waxay leeyihiin baarlamaanka saddex group bay u kala socdaan. Baarlamaanka kooranka horta ma soo buuxsamin baa la yiri. Markii hadda baarlamaanku sida deg deg kulan deg deg oo dee fariimo kusoo dhacay telefoonadooda ay ku yimaadeen, ma kooranka ma buuxsamin, xildhibaano badan baa maqneyd. Sida ay tahay darag waxaa kasoo qayb galay ilaa golo wasiiro ayaa qayb kasoo noqday oo iyagana xildhibaano un kolley inay yihiin aan filaya muuqaalka ee meesha lagu baahiyey. Dadku labay kala qaadeen. Kooxa waxay leeyihiin baarlamaankan deg dega iyo fariimaha waxay ka soconayaan dhanka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, oo waxaa rabaa go'aamo masiiri ah oo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida looga tashanayo iyo xaaladda guud ee dalka Etoobiya oo siyaasaddu sii cakirantay. Siyaasaddii ayaa cakirantay. Siyaasadda marka lagu leeyahay way cakirantay, waxaa waaye inuu dalku amni ahaan faraha kasii baxayo, inay xukuumaddii inay shaqayso ama dalkii ay sii hogaamiso inay ku adagto, ay dareemayso culays badan oo inuu isbeddel dalka ka soconayo, saansaan isbeddel culayskii reer galbeedku ay saarayaan. Marka deegaanka Soomaalidu ma aayahooday ka tashanayaan iyo sidii ay ka yeeli lahaayeen waxyaabaha Etoobiya kasoo korkaraya haddii lacalaba ay isbedel aan la filaynin oo si deg deg ah u dhaca ay yimaadaan oo gebi ahaanba xukuumaddii Abiy Axmed ay meesha ka baxdo, waxa ay ka yeelayaan ama dadka meesha qabsaday hadday noqdaanba dad ayagana lid kuwa oo mucaarada oon kuwaan arki karin deeganka xilka haya, sidii Cabdi oo kaleeto. Markii Abiy waddanka qabsaday, Cabdi waa kii kusoo duulay, intay isfaham waayeen waa kii xilka ka xayuubiyay, asna meesha ka afduubtay ee dowladdii Cabdina meesha ay ku kala tagtay, dowlad cusub Addis Ababa lagu soo dhisay. Kuwan masaasay ka baqayaan. Dad waxay leeyihiin fariimahan iyo xildhibaanada shirka deg dega Mustafe oo xagga u boqola xagga looga yeeray ayaa furo, wuxuu yidhi halkaasi hawla ayaga u gaara kaga dhawaaqa oo kulamadaasi hadda way socdaan, kolba wixii kasoo baxa halkaas kusoo kordhina. Dad kalena waxay leeyihiin xildhibaanadan meel kale ayaa looga soo yeedhiyey oo heer federaal ayuu amar ka soo baxay. Mustafa markasta ayaa layihi fadhiista, wixii inilii sheego sabanaar baa loo furay, wixii inilii sheego ayaad ku dhawaaqaysaan. Xataa haddii la dhaho xilka waxaad ka qaadaysaan Mustafa Maxamed Cumar, ayadana waad yeelaysaan. Oo iyadana waxaa laleeyahay waa awood kale oo Mustafe muuna Mustafa oo maqan mayuna furmeen kulamadaasi. Waa wax hadda Jigjiga sida weyn looga hadlayo. Aw si kasta haataba Jigjiga way karkaraysaa, waxyaabo waaweyn ayaana kasoo saraglay. Sidoo kale Addis Ababa maalmihii ugu dambeysay waxaa ku kulmayey mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo aada u tiro badan oo kooxa u kala socda, kooxa ah kuwii dhalinyaradii inta badan siyaasaddii dowladdii Cabdi ku jirtay, laakiin kadib urur ahaan isu abaabulay oo Mustafa Cagjar uu albaabada ka xidhay, raggii waaweynaa ee dhulka deegaanka soo haystay soo dhibaateeyey inaan ahayn oo guruubyo ah oo dowladda Etoobiya la xidhana way jiraan. Ururada mucaaradka oo onal fogtu weynteen halka Addis Ababa ay madaxda joogaan. Sidoo kale tiimka Cabdiilay oo xabsiyada kasoo wada baxay, inkastoo dee odaygu asagu odayga Cabdiha uu weli gurigiisa joogo, ciidamo military aad u badan ay ilaaliyaan oo loo diiday inuu safara iyo maarata dalka ama dalka gudihiisa ama dibadiisa u baxa loo diiday oo gurigiisa inuu joogo, laakiin halka ay kusoo booqdaan siyaasiyiinta iyo madaxdu ay kusoo booqdaan halkaas baa isagu jooga. Lakin waxaa leeyahay kuwiisii dee shaqaalihiis, raggii dowladda, wasiiradii xidhnaa la soo daayay iyo saraakiishii cafiska loo fidiyay. Waxaan ogeyn 45 sargaal oo xubno golo wasiiro iyo taliyaal ciidan oo Turkiga iyo dalka dibadiisa dhammaan inay maxkamadda dalka Etoobiya ay tiri fasax baa tid, cafis baa inadii fidiyey, maxkamaddan wax dib weynu dhammaantood way soo wada guryo noqdeen, Addis Ababa ay kusoo laabteen, halkaas bayna kusugayen. Inkastoo leedahay qaybo kamid ah maxay bay gaadheen Maqale, caasimadda gobolka Tigray, oo nimanka Tigray ay la shaqaysan jireen ayaa halkaasi kula shirayaan oo ay leeyihiin aan awooddeena dib boorka uga soo jafno oo Etoobiya saan ku qabsan lahayn aan raadino. Adu si kastoo ahaataba deegaanka Soomaalida gooniow wuxuu wajahayaa howlo aada adag. Waxaan ogeynay habeenadii ugu dambeysayba inuu ninka gafaydhaa seefta galka kala baxay oo xabsiyada dadka dhalinyarada qaylada odayaashii magaalada Jigjig oo hawada buuq u gaadhay, cirka isqabtay oo laleeyahay xabsiyada way buux dhaafeen. Dhalinyarada meel haddii la arko dhalinyaro shirayso ama hotel ku cunayso gurgurus loo fadhi afar shan inay tashanayaan baa loo malaynayaa, dhab ciidamadu ay qabanayaan, xabsi bay warka geeneen, ayadoo hataa wasiirro hore la xidhay, ee rag yaroo activistiyaal ahayo weriyaal madax banaan ayagana la xidhay, kuwo badanna hadda la baadigoobayo. Si kasta hawshu way karkaraysaa. Waxaan ogay galbeedka City ayadana isku laayeen saraakiil iyo booliska oo iyagana maalnimadii shalay halkaasi Ay laba ciidan oo Liyu Booliska, laba sargaal intay is af dhaafeen, uu mid kusoo duulay dabca inuu kan kale isagii ciidankiisa uu soo afjaro, inuu kan kalena iska caabiyey, kadibna halkaasi khasaare ka dhashay. Adoo markii dambe halkaas loogu kala dabqaado, dib ugu kala rogmadeen. Waa markii ugu horeysa iyadana ay ciidan deegaan ay islaayeen. Ciidanka deegaanka disblinkiisa iyo maamulkiisu aad buu u sarreyn jiray, lakiin waayadan ugu dambeysay ciidanka kale shiki weyn ayaa soo kala dhexgalay. Dagaalada ay qaadaanna markasta shirqool baa saraakiisha loo dhigaa si saraakiishaasi meesha loo dhaayo. Howlo badan ayaa deegaanka Soomaalida kasoo karkaraya, xogta ciidanka ayaana baxaysa. Baa dowladda deeganka Soomaalida qayla dhaan ayaa ka muujinaysa. Sidoo kale madaxweynaha deeganka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa bejkiisa wuxuu ku daabacay ama ku baahiyey, iyo sidoo kale TV-ga deegaanka Soomaalida SRTV, labada waa lagu baahiyey muuqaalka madaxweynuhu ee qoraalka uu qoray. Waxa uu yidhi dalka Etoobiya taariikhduu soo maray buu yidhi, waqtigii ugu horreysay wuxuu yidhi siyaasadda Etoobiya waxaa karkarin jiray kooxa la dhahaa buu yidhi student movement yaa hayn jiray buu yidhi. Kadib xogag siyaasadaysan oo magaca qabiilo wata uu ku wada sida TPLF iyo kooxo kaleete ayaa iyadana waagi damban maamuli jiray. Deeganka Soomaalida wuxuu yidhi laba group ayaa iyadana maamuli jiray, adugu yaraan afar group laakiin laba group oo ugu awood badnaa buu yidhi. Labadaa groupna labaduba magaca qabiil bay wateen buu yidhi, isagoo ku wada ONLF iyo qolyo kaleete yuu ku waday. Labadii group wuxuu yidhi ayaguna cimrigoodiba intuu weyd odayaasha wuxuu yidhi aas-aaska u hayay hogaanka waqtigaas u hayay way duqoomi, hoos bay u dhaadhaceen buu ka waday. Wuxuu yidhi way dhinteen intoodii badnayd, wax yar baa ka jooga, waxaana wuxuu yidhi way sii gabagoobaysaa. Marka isagoo la hadlaya dadka deeganka Soomaalida wuxuu yidhi markii taariikhahaas oo dhan laga yimaado Etoobiya aan la soo noolayn, maanta dhalinyarada yaryareyd ee waxbaratay ayaa joogtay. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu in ay ka faa'iidaystaan maaragtay siyaasadda Etoobiya oo waxbartaan bil oo qabiilka inta iska dayeen iyo magaca qabiilada deegaan ay magaca guud oo Soomaaliyeed oo xisbi intay dhistaan si ay Etoobiya wax ula qaybsadaan. Haddii kalena deegaankooda ay go-aan ka gaadhaan, ayagu ay maaragtay awood xisbi oo awood leh oo de Itoobiyana ka tirsan, laakiin xisbi laga hibaysto hadduu doono go-aan qaadan kara uu Etoobiya dhan la dagaalami karo. Laakiin inta wuxuu yidhi qobqobka iyo group group aan u kala soconna buu yidhi, ayadana meel ma gaadhaysa. Maamulka annagana wuxuu yidhi intiisa badan waxaa ragaadiyey buu yidhi kooxo maskaxdooda ay ku weyn tahay buu qabiilka. Annagu wuxuu yidhi haddaan dhalinyaro nahay ama hadda hogaankan hayno qabiil waan ka madax banaana yidhi, kule maamulkiisa wuu ku faanay. Laakiin si kasta wuxuu leeyahay kuwo qabiilku ku weyn yahay ayaa lagu hanahaya oon tallaaba ka qaadalaana. Taana waa hadalkii Mustafe ee ugu dambeeyey uu TV-giisa iyo page-kiisa uu gaarka uu wax ku daawaco iyo Twitter uu ku qoray, ex Twitter uu ku qoray. Xagga Mustafe iyo gurigiisa waan ka gudbaynaa. Gooniga dowladda Etoobiya weli waxay daabulaysaa ciidamo aad u tiro badan. Waxaa la arkayaa basaskii dadku ay adeegsan jireen oo qulqulaya oo furmaha ku socda oo laleeyahay ciidamada lagu dabay gaadiidka ciidanka xagee ku gooniyo?
Horta ciidamadan faraha badan waxaa la geenaya jiida hore dagaalka, maadaama Amxaarada ay muddooyinka lasoo dhaafay soo xoogeysatay, saanad military iyo ciidamo cusub ay tababaratay oo la gaarayo ilaa 30,000 ilaa 25,000 la sheegayo inay hadda tababareen. Xaaladdu halis ayay gaartay, ciidamada Itoobiyana u taaglaayihiin. Marka Oromadii iyo dadkii kale, maxaa la yihahdaa, deegaankii waxbay isku aruuriyeen, basas ay dowladda Etoobiya saartay, waxaana lagu guraya jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka Amxaarada. Marka ciidamadaas intooda badanna waa ciidamadii markaasi ka tirsanaa jabhadaha oo lacago loo ballan qaaday iyo kuwo kaloo tababar loo sameeyey.
Ciidanka la daabulaya furunta la geenaya ciidan jabhadeeda?
Ciidamo jabhadda qayb kamid a jabhadaha ayaa markaas lasoo aruuriyay, lacago loo ballan qaaday.
Oo dowladda kusoo biiray.
Dowladda kusoo biiray.
Oo dhankee ka socdaan, OLA mise Fano?
OLA. Kuwo kale waxaa jira ayagana dadka deegaanka tababar kooban la siiyey oo la sheegay Maleeshiyaadka ahaa dagaalka la gelin doono.
Ciidamada maleeshiyaadkii.
Marka waxaasoo dhan isku soo wada duub, Abiy Axmed wuxuu ugu dan leeyahay in dagaal toosa uu mar kale Amxaarada la galo, isagoo ku guul dareystay inuu Amxaarada meel iska saaro. Wuu go'doomiyey, jidadkii ka xiray, cuntadii uu ka xiray, wax walba ku sameeyey, dil iyo dhac iyo kufsi, barkacin maalin walba joogto ah, intiiba ku guuleysan waayo. Hadda wuxuu leeyahay marka inaan Oromada ku kiciyo oo Oromo badan aan halkaasi qoorta u geliyo si dagaalku usii weynaado, ayagii Oromaduna isku jabaan, si ay markaasi ay isku dhiibaan Amxaarada. Laakiin Amxaarada qole isdhiibaysa maaha, wayna ogol yihiin inay markaasi dagaalamaan si Abiy Axmed xukunka uga tuuraan. Waxayna qaadan la-yihiin muddo kadib 6 sano, 7 sano oo hadda lasoo dhaafay inay Oromo haysato xukunka oo dowladda Etoobiya dhan Oromo hoos joogto. Way aamini layihiin, waxay leeyihin waddankan annagaa ka talin jirnay, Abasiniyiinta ama Tigreega ama nimanka lagu magacaabo Amxaarada ayaa waddan ka talin jiray. Sababta hadda Oromo oo nyaanya ah oo waxba ogeen oo xukun hayn jirin ee inta noo soo gashay annaga noo gumaysanaysa maxay tahay? Ma yeelayno. Marka dagaalku waa mar mar ka dambeyso wejiye kaloo sii yeelana. Abiy Axmedna uu taag la-yahay, caalamka warkeeduna wuu diiday. Marka meeshii ku dambeyso dowladihii fangarayn jiray sida Russia iyo wadamo kale iyo Imaaraadku ayagana markaas dhowr mar Albaabada ka xirtay.
Albaabada ka xidheen.
Sababta wixii wax dhamaanaya ma aha, wax natiijo laga gaaraya ma aha. 7 sana lasii maraya, Tigray 2 sano la dagaalayay, Olo la dagaalamayay, hadda Amxaar la dagaalamaya. Wixii wax dhamaanaya maaha, dagaal iska socdo.
Colaadii on daba joogsi baa guula laga gaadhayn.
Daba joogsiga. Haddana colaadihii dibadda u raro, hadda waxaa leeyahay Soomaaliya iyo meelo kale iyo Eritrea ayuu ku fikiraya inuu weeraro. Marka halkaasi Ciidamadaas la gurayo, dagaalka ayaa lasii gelin doonaa, waana ciidamadaas maliibaanaasha lagu liibaano, waa dabkaa la saari doona, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gonow. Sidoo kale commishinka maaragtay dib u heshiisiinta dalka Etoobiya ama guddi dhowaan uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya magacaabay oo ay ku jiraan rag khuburo ah oo loo ballamiyey inay dalka Etoobiya ay soo dhiraandhiriyaan sida dalkan dib u heshiisiin loogu samayn karo, ama waxa loogu magacdaray National Dialogue, oo ahaa in guud ahaanba dadka waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, xisbiyada mucaaradka, inkastoo shirkan ay dabada ka riixaysay dowladda Maraykanka oo ay lahayd waa in shirweyne qaran Etoobiya loo qabto oo iskugu imanayo xaayadda dalka looga tashanayo, meesha dalka loo jahaynayo, in ay maslaxadu hadday xataa ay gasho in Abiy xilka laga qaado, goobta shirkaasi lagaga qaadayo oo go-aamo waaweyn lagu gaarayo. Dee goorbay soo bilaabatay? Waxay soo bilaabatay waqtigii Tigray dagaalka lagula jiray ee dowladda Maraykanku ay ku xojeysay in shirkaasi la qabto. Intaasoo dhan guddigaasi tallaabo way dhaqaajin lahaayeen. Hadda waxaa la leeyahay ayay waxay fureen madal ay aqoon-yahan iyo siyaasiyiin mucaarad ah ay kula kulmayaan, oy leeyihiin war ajandayaasha laga doodayo iyo qodobada hortabinta uleh ee shirka in lagu heshiiyo. Sababto dhawaan waxaan ogeyn mucaaradka deegaanka Soomaalida xoogan oo naftu ay ugu tunkawan yihiin in ay war-saxaafad ka saareen, dheheen haddii shirkaasi National Dialogue, haddii ajandayaasha iyo maaragtay waxyaabaha u ahaa maarata hortabinta haddii waxna lagala wadaagi waayo iyo guddiyada ka qaybgalaya muhiimna laga siin waayo, dee annagu urur baana halkii baan ka joogna, waxaana ka aaminsanaanaynaa mar kasta inay annaga cadow Etoobiya tahay, waa inaan aan aayaha wax ka goyno. Taana ayadana dib baa loola hadlo, dib u yimaadeen. Waxyaabo badan baa halkaasi gooni ka soo socaya. Taasna dadka sidoo kale khubarada siyaasadda Etoobiya waxay leeyihiin marna laguma heshin doono. Maxaa yeele bay leeyihin korneylku haddii la dhaho si dhab ah lasoo hor fadhiisto oo ha laga doodo xaaladda dalka, dee korneylku asagaa dalka dhibaato ku ay leeyihin, dagaalka isagaa dalka geliyey, haddana asaga natiijo keeni la dagaalkii guulna uu ka keeni laayahay, wuuna rag libintu way qiraan, waa inuu war waan ku guuldaraysa dalka inaan dejiye ani haddii bas dhan aan u dhaafan wuu diidan yahay. Marka weli wuxuu kusii taamayaa inuu sii dagaalamayo, askar u dagaalanto, caloosho shaqaysta inuu haysto, inuu kumanaan maleeshiyada heli karo maalin kasta uu rag uu ku amro keena maleeshiyaad soo xooga. Haddaba waayadii ugu dambeysay deegaanada deeganka Soomaalida afduub baa ka socday maalmahanba oo dhalinyaro xoog lagu askareynayay, laleeyahay dagaalaa la geenaya, military Etoobiya ku biirayaan. Waxaan ogsoonahay in ciidanka Liyu Booliska hore oo tira ahaan aada u tira badan lagu qiyaaso ugu yaraan 170,000 inay gaarayaan, markii ayaga maleeshiyoodii iyo arbaa batana iyo boolis iyo wax walba laisku daro inuu ciidankaas aada u tira badan yahay, ama ayaga shaqalaayeen ay geela ay iska raacdaan oo wax mushaar siiyey iyo wax maaragtay xeryahoodii iyo maaragtay diiwaangelintoodii iyo tirakoobka kawarhayntoodii u sameeyay ay leeyihin. Haddii ciidan loo baahan yahay kuwaababa la qori lahaa, laakiin in dhalinyaro yar la afduubo oo hadda furmaha lagu daabulo waa hawl xoog ah oo kama dhigna askari xuquuqla kama dhigno. Xoog baa lagu qaadaya, furintaa lagu geenaya, qoriga laskaga kaa dhigaya, oo waxyaabaha Etoobiya caado ku leeyahay waxay Tigraygu ay samayn jireen waqtigii dagaalkii ay kula jireen Shacbiya ama jabhadda Eritrea hadda dalkaas dalka Eritrea haysata, Shacbiya la dhihi jiray oo Tigrayga dagaal la gashay waagaasi. Waan ogeyn dhalinyaro Soomaali oo lagu qiyaasay ugu yaraan 20,000 inay gaarayaan deeganka Soomaliya laga ururiyey, hal ka soo noqda lama arkin. Waxaa soo noqday oo keliya wax dhagala iyo wax indhala iyo wax la waayey unbay noqdeen dhalinyaradaasi. TPLF dabka gurtay way iska horreysatay, ayaga Eritrea lasku rogay. Eritrea dagaalkay ku jabtay ee Badme iyo dhulka lagaga qabsaday, dhalinyarada Soomaaliya ayaa dabkaasi lagu guray waagaasi oo hawshu ay aada u adkaatay. Soomaalida maxaad moodaa inaan weli wax ka baranin oo Mustafa Cagjar ayaaba hadda dagaalka Tigray ka socday markii ay soo gaadheen dhulka buuraleyda deegaanka Axmaarada Dhesiya Lalibali cagaha soo dhigeen, waa kii ciidamada badan, ciidan ugu yaraan 500 oo Liyu Boolisa iyo waagii la geeyay, iyagana dagaalay galeen waagaas. Inkastoo laleeyahay hawshu way fashilantay oo dagaalka ciidamada qabiil baa dhex galay, Soomaalida inta gaar usoo urseen bay diideen inay Etoobiyan ka garab dagaalamaan. Waxay dhaheen annaga nashir qooraysan baashar iskaga garab ciidamada Soomaalida gees ka galeen Tigrayga, dhankii Soomaalida mayna aadin, waxay aadayaan Oromada meesha iyo Axmaarada dhufeys kaga jiraan. Marka waxaa la Soomaali shaway la shaqeynayaan, waa kii Soomaalida laga soo saaray markii dambe furinta. Ayadana hawlo badan ayaa halkaasi waagaasi ka dhacay. Si kastoo haataba Etoobiya kursi gaaban ayaa laskugu fadhiyaa, waxaana la doonayaa dalka qolo lagu guuro ayaa la doonaya, qolo dembiyada dhacaya ee loo saaro. Goonigu dhanka waxaan aadayna koonfur Somalia. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxda qaaradda Africa waxa uu sheegay mar kale inayna suurtagalan inay ATMIS sii joogta dalka, wayna ka baxayaan buu yidhi. Waxaan ka ogsoonnahay hadalkaasi.
Shidow, madaxweynaha Soomaaliya sidaa sheegtay wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, isagoo halkaasi kula kulmay madax kala duwan.
Kana qayb qaata shirka Bangiga Horumarinta Midooda Africa. Laakiin waxa ugu badan oo soo hadal qaaday waxaa ka mid ah in ciidamada ATMIS inay baxaan inay tahay 31-da December, oo markaas dowladda Soomaaliya ay go-aansatay, wax laga dibdhigi karana aysan jirin, caalamkuna uusan ku cadaadi karin inay Soomaaliya ciidamada ay markaasi sii joogaan. Ayaga go-aankooda inay tahay 15 sano, 16 sanan ayagu u adkeysanayeen inay ciidamadaas joogaan, wayna ku mahadsan yihiin shaqada ay nala qabteen iyo halgankay nala soo galeen, sidoo hadalka u dhigay. Wuxuu kaloo sheegay in Etoobiya gardarada ay ku hayso Soomaaliya weli in Midowga Africa aysan horumar ka gaarin, walow ay cambaareeyeen. Wuxuu mar kale ku celiyey inay ogaadaan wadamada Africa ama madaxda Africa ee caalamka joogo inay la socdaan Etoobiya gardarada ay hayso, cawaaqib xumada ka dhalatana hadhow inaan Soomaaliya lagu eedi doonin, maadaama ay bad iyo beri dhul Soomaaliyeed oo aysan shaqo ku lahayn ay ku xadgudbayaan. Mar kale ayuu arrintaas kusoo celiyey. Madaxweynahana wuxuu sheegay in go-aankaas dowladda u taalo, ciidamada bedeli lahaa ee amniga Soomaaliya la wareegi lahaana inay diyaarsan yihiin, wax dhibaatana arrintaasi aysan ka jirin. Marka waxaa umalaynaysaa, Shidow, in arrintaasi go-aankeeda dowladda ay go-aan ku gaartay aana laga laabin doono. Laakiin ayagu waxay codsanayaan sida wadamadan Uganda iyo Kenya iyo Etoobiya in muddo 6 bilood ama sanada loogu daro si ay usii joogaan, walow halkaasi dhaqaalo uu ku jiro oo dhaqaalo doon ay arrintu tahay, dowladda Soomaaliyana ay qorshooyin kale ka leedahay in ciidamadan meesha ay ka baxaan.
Gooniow, ciidamada bedeli doona ma ciidamo Soomaaliyeed ba mise ciidamo kale oo dowladda Soomaaliya keensanayso?
Maya, ciidamo Soomaaliyeed waaye, laakiin ciidamo kale ayaa jiri doona la yiri oo meelo kale laga keeni karo ama Africa meel kale noqotay, ilaa 3000 gaarayo oo xarumaha muhiimka waardiyin doono inta markaasi dowladda ciidamadeeda ay tababarka toos u dhamaysanayaan ama howlgallada ay ku jiraanba in Muddo kooban ina markaasi amnigooda lasii sugi doonaan.
Isla soo gabagabeynayaan.
Laakiin waa ciidamo yar oo sida ciidamadan hadda faraha badan oo 20,000 gaaraya ama 22,000 ma ahina, waa ciidamo yar oo 3000 ah, kuwaasoo markaasi xarumaha muhiimka sida dekada iyo alboor kale waardiyeyn doono, dowladdana ka caawin doono. Madaxweynaha Soomaaliya hadda ciidamada Soomaaliyeed ayaa waardiyeeyo, ayaga madaxtooyadii la wareega amnigeeda, ciidamada koofi guduuda iyo ciidamada kale ee qaaska ah dhammaantood waxay amniga si toos u sugaan amniga madaxweynaha iyo wasaaraha iyo dhammaan gudoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, ayaga si toos ula wareega. Marka ATMIS hadda waxay waardiyeysaa keliya elaboorka iyo maxaa la yidhahda dekada magaalada Muqdisho iyo xarumo kale ay ka joogaan magaalada markii laga baxo, sida Shalaambood iyo meelaha kale oo magaalada ka bax, sida Janaale iyo meelo kale ku sugan yihiin. Shabeellaha Dhexe way kasoo dhamaadeen intooda badan, waxayna usoo wareegeen dhankan. Laakiin waxaa Hiiraan joogo ciidamada Jabuuti oo markaas ayaga 800 askari aan ka badnayn, iyo kuwa kaleo ayagana ku sugan dhanka iyo gobolada Baay iyo Bakool iyo Gedo, ciidamada Etoobiya oo iyaguna aada u fara badan.
Iyo dhanka iyo Kismaayo.
Ay dhanka Kismaayo inta badan ciidamada Etoobiyaanka waa kasoo baxeen, 300 askari ayaa la sheegay inay kasoo baxeen, laakiin ciidamada Kenya ayaa ku sugan oo weli magaca ATMIS ku joogo, ayagana inay ka bixi doonaan ayay u badan tahay, Shido.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, dowladda Shiinaha Somaliland bay la hadashaa la yidhi, say ula hadashay?
Dowladda Shiinaha waxay hanjabaad u dirtay, sida wararka nagu soo gaarayaan, Somaliland, maadaama xiriir ay la sameysatay Taiwan oo ka tirsan China, Chinana ay diiday inay ka go-aan. Dhowr mar ay cilaaqaad la sameysatay, hub ayay markaasi kasoo qaadatay nimanka lagu magacaabo Taiwan, xiriiro dhowr mar kala duwan dhex maray dowladda China, waxayna kaga digtay inay faragelin ku sameyso, ama maadaama ayaga madax banaan raadinayaan, kuwaana madax banaan raadinayaan, inay isku shushubtaan oo ay laba dal iska dhigaan ama xaaladda ay waaweynayaan, ayaguna Soomaaliya ka tirsan yihiin, kuwaana China ka tirsan yihiin. Haddii arrintaas ay ka leexan weyso Somalilandna, waxay sheegeen inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonto, taasoo markaas cabsi gelinaysa, sida warku sheegeen, Somaliland. Xitaa Taiwan ayaa qorsheynaya China inay weerarto, ay markaasi gacanta ku dhigto, sida aan wararka nagu soo gaarayaan, sanadkan dhammaadkiisa ama sanadka cusub bilowgiisa mid ay noqotaba inay weerar ku qaada ay qorsheynaya. Marka Somaliland digniin ayaa la siiyey kama dambeysa dhowr mar hore, digniintan way iska dhiga tirtay. Haddana waxaa leeyahay meelaha ugu badan ee hubka kasoo heshay oo hubkay kula dagaalamaysa SSC Khaatumana meesha ayay kasoo iibsatay, Shido.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha geeska wayse soo tarayaan marba marka ka dambaysana dhiilo colaad ay kasoo yeedhisay dhanka iyo dalka Etoobiya, iyadoo Etoobiya ay galaysa waqtiga ugu adkeyd. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.